Ku noqdo ya, ee noloshooda ay saa ku noqoto. Meelo badanna fooqaq dhaadheer laga dhistay ya, oo koobka shaahi aan yahay qaali.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu ka qaadayno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee dhowaan u tartamay in ay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee siyaasadda ku matali doona 10-ka sannadood ee soo socda. Professorka ayaa doorashadii kadib, doorashada ka hor aanu waraysi ka qaadnay, iminka haatana bal waraysi kale oo markii doorashada laga soo noqday wixii uu ka bartay iyo doorashadii uu ka soo baxay ee uu ka soo gudbay, bal halkacay dareenkiisa iyo fahamkiisa iyo aqoontiisa waxay u kordhisay aan professorka idinku soo dhoweeyo. Professor, horta kusoo dhawow MMTV mar kale. Aad baan kugu mahadnaqayaa inaad nagu ixtiraamtay waraysi aadna siiso mar kale. Soo dhawow.
Ya, bismillah. Maxamed, waad ku mahadsantihiin adiga iyo TV-gu MMTV fursadda aadna siisay. Taasi waa kow. Marka labaad, waxaan doonayaa intaynaan su-aalaha u gelin in aan mahadnaq u diro dadkii reer Somaliland ee codka bixiyey gees ilaa gees waddanka. Taas waxay markhaati u tahay sida nabadgelyada ku jirto ee dimuqraadinimadii ay u dhacday inay tahay mid Somaliland ay magac ku yeelanayso Geeska Afrika iyo adduunyadaba. Taana waa in la xuso. Aniguna aad iyo aad baan mabsuud uga ahay sida dadkeennu ay u soo baxeen, ay codkii u dhiibeen, inkastoo tiradii la filayey aanay noqon, oo su-aal gooniya taasi ay tahay. Reer Hilaacna ee codka bixiyey ee dadaalay region walba oo waddanka, iyagana mahadnaq weyn iyo salaan ayaan halkan uga diraya, khaasatan gobolka Awdal iyo Gabiley, degmooyinkaasoo cod badan oo wanaagsan aanu ka helnay. Waxaa kaloon mahad u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, oo isagu wakhti hore ku dhacay oo ku dadaalay in ururadii loo furo siyaasadda. 10-kii sannadood mar hadday dhammaadeen ee xisbiyadu ay jirayeen, ku adkaystay. Dhibaato badan ay ka soo gaadhay iyo dacwad badan ay ka soo gaadhay isaga, laakiin ku adkaystay. La'aantiina ururada iyada, amba ka ha noqoto, amba Rajo ha noqoto, amba ha noqoto Hilaac, amba ha noqoto ururadii kale ha noqoto, midkayana maanaan soo joogsaneen saaxadda siyaasadda oo kamaan qayb galneen haddii madaxweynuhu aanu arrintaa ku adkaysan. Marka si gooniya ayaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon isaga ugu mahadnaqayaa sida uu u hadlay ee maxaanku idhaahaye ay ku jirto deeqsinimo iyo dadnimo sare ya ay ku jirto, oo sharafkii xafiiska madaxnimada si wanaagsan u noqday qof ka wakiila, sida uu u dhiibay xukunkii ee uu u ogolaaday in doodii lagaga adkaaday iyo tartankii dadka wadanku ay galeen. Madaxweyneyaashu isku wada mid maaha halkeenan iyo dibaddaba, laakiin taas waxay u tahay Muuse bilad gooniya oo taariikhda u gashay, isagoo doorashadii laga adkaaday inuu si wanaagsan uga hadlay inuu diyaar u yahay taa ogolaado. Waa wax lagu mahadnaqo oo horeba inoomay soo marin anigu sidaan inta taariikhdan ka akhriyay. Ugu dambaystina waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isaga iyo kooxdii iyo tiimkii ya iyo xisbigii Wadani. Salaan iyo hambalyo ayaan u dirayaa, ku soo dhoweynayo dee xukunka cusub inuu qabto ee waddanka. Annaguna waxaanu filaynaa oonu eeganayna haddaanu nahay shicib weynihii reer Somaliland dee inuu nagu xukumo cadaalad, karti iyo waddanka.